Muuqaalkan gudihiisa waxaad ku arki doontiin meelo kale oo qurux badan oo ku yaala gudaha Diridhaba.
La socdahaa ilaa iyo dhammaadka muuqaalka.
Tani waa magaalada Diridhaba. Waa magaalada labaad ee ugu weyn Itoobiyada maanta. Waxay dhisantay qiyaastii sanadkii 1892-dii. Waxay ku fadhidaa 1213 kilomitir oo isku wareega, waxayna ku taallaa galbeedka deegaanka Soomaalida. Waxay Addis Ababa oo laga maamulo u jirtaa 509 kilomitir. Jigjiga oo ahayd inay hoos tagtana waxay u jirtaa 165 kilomitir. Harar oo ah magaalo Muslimku saamayn taariikheed oo ballaadhan ku leeyahayna waxay u jirtaa 67 kilomitir. 1993-dii, bilowgii aasaaska deegaanka Soomaalida, waxay dadka Soomaaliyeed caasimad u doorteen magaalada Diridhaba. TPLF oo jamhad Tigree ah ayaase diiday go'aanka, iyada oo ku qancinaysay OPDO oo ahaa urur Oromo ah oo Malas ay wada socdeen. Magaalada Diridhaba waxaa ku nool dad ku dhow nus milyuun qof. Baadiyaheeda waxaa degan ilaa 200,000 oo qof. Sanadkii 2004-tii, qaraar ay Etoobiya soo saartay oo tirsigiisu ahaa 416/2004 ayaa magaaladan la go'aamiyey in dowladda federaaliga ah ee Etoobiya ay toos u maamusho, kadib mar u dhexeeyey maamulada Soomaalida iyo Oromada oo la xidhiidhay maamulka iyo lahaanshiyaha Diridhaba. Tan waxaa ka horraysay dagaal u dhexeeyey labada dhinac oo deegaanka ah, kuwaasoo ka dhacay.